ذائقة.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto walaalkeena الأستاذ الفنان المرحوم maanta Axmed Cali Cigaal. Allah kariim. Waxuu ahaa maanta oo maalin jumco ah inuu maanta uu nala joogin, isaga iyo camalkiisa ayaa maanta aakhiro isla aadeen. Marka Ilaahay waxaan aga baryaynaa su-aasha inuu Ilaahay u fududeeyo, insha Allah, inuu Ilaahay jannada, janna alfarduus, inuu Ilaahay u kaso, waayo Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican dhinaca oo fanka. Qof oo maanta ka sheeganaya aniga weli ma arkin, waayo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, waayo dhinac kasta markaad ka fiirisid wuxuu ahaa nin oo dhinacya badan, xataa fanaaniinta Banaadir wuu la shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay, annaga oo hadda Rochester aan joogno, Rochester, Minnesota, waxaan tacsiyo u gudbinaynaa eheladoo dhan, gaar ahaan fanaaniinta, waayo wuxuu ahaa Axmed Cali Cigaal nin maanta taariikh ka tegay, taariikhdaa xusi doonta. Marka meeshtan waxaan ku joognaa annaga oo maanta matalayno dhalinyarta ee Rochester ku nool, magaalada Rochester, annagoo ayaga afkooda aan ku hadlaya. Anigaas adduunkanna waxa waaye aan kaa horeeya, aan kaa dambeeya waaye, waayo martii aan ku nahay kulligeynaba. Waxaa jiro fanaaniin badan oo markaa aniga isoo wakiishay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdalla Jeeri oo maanta Yemen joogo. Wuxuu igu yidhi tacsiya iiga gaarsii. Ehe Saalim Saciid Saalim oo joogo asna Dubay wuxuu igu yidhi aniga tacsiya iiga gaarsii eheladoo dhan, Soomaalidoo dhan, annagoo u tacsiyeynaynuu leeyahay alfanaan alistaad Axmed Cali Cigaal. Waxaa jira fanaaniinta London, ayagaaba soo hadli doona, laakiin aniga waa ila soo hadleen anigoo xusaaya fanaaniintaas, inta fanaaniin ee ku nool waddanka iyo waddanka dibaddiisa. Waxaan leeyahay geeridan waxa waaye annagoo dhan tacsiidaas waxa waaye waa ka khashuucnay. Yaa Ilaahay waxaan aga baryaynaa Axmed Cali Cigaal meetida la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo.